Xilli gobollada dalka Soomaaliya dadka ku nool ay la daalaa-dhacayaan abaaro ku dhuftay ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga gurmadka abaaraha qaran oo ay dhowaan magacaabeen hogaamiyaasha madasha qaran. Waxa ayna ka soo saareen warbixinno ku aadan xilligan halka ay wax u marayaan, iyagoona sheegay in abaaraha ka jira gobollada dalka ay tahay xilligan mid daran loona baahan yahay in laga qayb qaato gurmadkani. Waxa ay guddiga tilmaameen in kulamo la qaateen siyaasiyiinta musharaxiinta xilka madaxweyne, islamarkaana ay ka heleen ballanqaadyo. Kulanka maanta ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Yaxye, oo ka warbixiyey xilligan halkay wax u marayaan.
Ka jirto, sidaad ogtihiin, abaar loo yaqaano safmar oo runtii saameyn weyn ku yeelatay noolaha noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd dadkii iyo xoolihii iyo xayawaanaadkii oo dhanba iyo dhulbeereedkii. Abaartaasi dabcan waxay si adag uga bilaabatay marka hore gobollada waqooyi, gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta. Hadda dabcan akhbaarta lahay waxay tahay inaysan jirin meel ay dhaaftay. Warbaahinta marka waxaan aad uga codsanaynaa insha Allah inay waqtiyadooda prime-ka ah oo qaaliga ku ah oo ay maalgashi badan ku sameeyaan inay dadka Soomaaliyeed sida loogu gargaari lahay ay ku sadaqaystaan. Dabcan warbaahinta gaarka loo leeyahay 99% waxa lacag la'aana oo airtime ay ku helaan hawadaas ma jirto, waan ogsoonna, laakiin waa waajib bulsho diineed oo saaran oo ayaga ka saaran dadkaas Soomaaliyeed sida gargaar degdega loola gaari lahay, hadday noqon lahayd qaababka wax loo yabooho, hadday noqon lahayd wacyigelinta, hadday noqon lahayd gaarsiinta fariimaha, hadday noqon lahayd soo tebinta dhibka ka jiro meelaha kala duwan ood ku leedihiin, mataqaana weriyaal kala gedisan oo ka soo tebinayo dhulkaas. Waxaan u aragnaa doorka wacyigelinta bulshada iyo aruurinta gargaarkaas inaad 80% aad idinku leedihiin.
Geesta kale waxaa isna ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Sate, oo ku hadlayay magaca maamul goboleeda dalka Soomaaliya.
Guddigan qaran ee abaaraha, gurmadka abaaraha, howshiisa ugu badan waa wax oo loogu talagalay in isku duwid sameeyo, maadaama ay jiraan dowlad goboleed kasta oo ka jirta Soomaaliya maanta waxay leedahay guddiyo abaaraha ka shaqeeya, already shaqo bilaabay. Waxay bilaabeen guddiyada ka jira sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Somaliland, guud ahaan meelaha abaaruhu ay ku dhufteen. Already waxaa bilowday gurmadkii degdega ah iyo sidii loogu jawaabi lahaa dadkaas dhibaataysan ee abaaraha ku habsaday. Ay ugu horeyso biyo dhaamin, ay ku xigto raashinsiin iyo sidoo kale xoolihii nool oo xoolihii xoolaha dhibaatay maaragtay cudurrada dhibaat xoolaha dhibaateynaya iyo dadkaba, sida koleeraha uu ugu horeeyo oo dad badan ay u dhimanayaan, sidii looga jawaabi lahaa. Guddiga ilaa hadda waxa uu xaaladda abaaraha waxa ay gaaraysaa meel, waxay maalinba maalinta ka dambeysa waxay gaaraysaa meel xaalad adag bay gaaraysaa. Maxaa yeelay guddiga markii la aasaasayay oo maaragtay lagu dhawaaqayay oo baaqi ugu horreeyey ee madaxda qaran ee madasha ay jeedinaysay, gobollada qaar dhibaatada bilow ay ahayd. Tusaalahaan oo kale gobolka Baay dhibaatada hadda meesha ugu daran ee Koonfur Galbeed Soomaaliya meelaha ugu daran ay ka mid tahay, ayadoo saddexda gobol Baay iyo Bakool iyo ay ka jiraan. Sidoo kale Gedo meelaha ugu daran ay ka mid tahay waqti xadirkan la joogo. Kismaayo already dad badanaa soo gaaray. Cadaado iyo maaragtay Mudug kor kor oo dhibaatada hore uga jirtay jaa hadda already waxay ku soo bilaabanaysaa Galguduud, aaday soo gaaraysaa. Dadkii ka soo qaxay dhulkaas oo dhan waxay soo gaareen Hiiraan. Sidoo kale Puntland goboladeeda horey ay dhibaatada uga jirtay oo ilaa iyo dhowr bilood ay la tacaalayeen.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.